Soo dhawaada saaxiibayaal, waa saaxiibkin Jakarta, YouTube channelkayga comeback degdega. Podcastyada way socdaan, waa idiin soo dayn doonaa qisooyinkii, laakiin caawo Saaba waa taqaanaan, waxay dhahday Jakarta cashaan kugu casuumaya. Ummadda iPhone 17 iyo barnaamijya lagu casuumaa, casho ma xumo. Cashada caawo, I think cashada maadaama maalmahan gym aan ku jiro, casho gym inay igu talagashaan rajeynaa. Wayna taqaanaa dooqeyga, isoo raaco, laamigay joogtaa, waan eegi doonaa cashada iigu talagashay. Channelka subscribe ii saar, comebackna soo qor. Let's go guys. Diyaar ma tahay saaxiib yaal? Soo dhawaada. Saabo caawa casho igu casuumi rabtaa. Cashada maxay tahay?
Yani cashada Waa kana.
Microphone-kaawe. Anyway, caawa saaxib xaafad soo bax ka soo baxay dhahday, cashaan kugu casuumaya. Cashada noocay tahay ma ogi. Caawa waxaan ka rabnaa aniga Qadar Shariif oo kaameramaanka saaxiibkayga dhayla inayna soo siiso. Guys, Saabo taageerayaasha haddaad tihiin, cuntada caawa isoo siin doonto aan isla aragno nabada. Saaxiibayaal, magaaladan iska wareegaynaa caasimadda. Kolley aan israacno, cashada xitaa aan soo ogaano. Let's go.
Saabo, ani caawa horta banaanka la iisoo bixiyey. Ninka Cabdisaaq ahaa ayaan ka joogi waaye. War Saabaa i ballamisay caawa, casho waaliyaa liigu ballamiyey. Waa kala kacsannahay. Aniga waxaa waaye anoo banooni ka imaaday, gacanta la soo qabsaday boqorka baahida horta. Marka caawa cashada aa noo wado kule ani kuma weydiinaya, laakiin dhaylo waxaan ahayn oo i anfacayo ma jiro.
Dheelo dheelo lagu daro waay.
Waa hubtaa soo maha?
Lagama sheeki karo.
Waa iga hubtaa soo maha?
Haa.
Bas ma taagnaan karin wallahi, nakaxee.
Lakeen.
Haye waaye.
Saabo, haye, maxaa dhacay? Waan soo gaaray waddadii.
Waa kana luuqaan le waaye.
Wallahi.
Wallaahi.
Luuqaan kolley muqaayad weyn oo hadda boor ma uga jeeday nakan hay.
Ma hadda la furo no? Hadda la furay. Way cusub.
Saaxiibayaal, Saabo waa ku casuumaa bay dhahday. Okay, waxaa niyadda ku hayay iyo waxa dhahay horta labay kala yihiin. Waxaan is dhahay ani niyaddeyda dhaylaa ku jiray ama gym aadaaye, digaag iyo chicken iyo waxaasaa rabay. Anyway, meel kale ay keentay, muqaayad kale waa la buuxaa, cuntooyinkaasna waa laga helaa, laakiin ayada waxay igu sii marti qaaday waa arki doontaan. Kaamirada waa lasoo dhigi doonaa, markii lasoo dhigo ayaad arki doontaan cuntada igu marti qaaday. Balse Saaba, microphone kusoo dhawoowe. Aniga jimar ahay, barnaamijkan maxaa waa cuntada waddanka?
Cuntada wadanka horta wax ka fiican ma lahan.
Haye.
Horta cuntada kuu soo horta ma ogtahay waxay tahay? Maamay dheh.
May mogi, laakiin cunto waddanaa iisoo wadaa. Cuntada waddanka waxaa dhahday cuntadii waddanka loo keenay ninkan. Cuntada waddanka marka laba mid waa galley iyo salbuko iyo wax noocaasa waa isa ila tahay.
Wax ka fiican ma lahan.
Ee muruq ma korinaya salbuko? Muruq ma ku kortaa, bro?
Maya, horta waxaa loo baahan yahay cuntada wadanka inaa cuntid.
Anyway, waan fiirin doonaa waxa cuntada waddanka wax laga faano maa. Cuntada waddanka horta waa wax lagu faano, laakiin waxaan ka wadaa niyaddan waxaan ku hayay dhayla dhayla maarta. Anyway, cuntada waddanka saaxiib lama heli karo. Hilibaa niyadda ku hayna mogta, laakiin cuntada waddanka lama heli karo marnaba. Waa cunaynaa oo arki doonaa cuntada waddanka insha Allah. Guys, soo dhawaada. Damay ani caawa igu cusub tahay, waan cunaa saaxiib wallahi.
Way ku cusub tahay.
Haye Qadar Shariif, horta kaamiradan ay haysaa, saaxiibada nagu xiranna waxay rabaa inay arkaan cashada la keenay. Horta ani midaana liigu casuumay. Reer YouTube, waxaan idin weydiinayaa dadka maqan, dadka waddanka jooga maahane, dadka Yurub iyo Maraykan iyo Canada ama meelaha ku maqan, cambuulo, bariis iyo digir ma laga cunaa meelahaas Yurubta? Laakiin waddanka gudihiisa iyo Kenyadan iyo Afrikadan waa laga cunaa. This is bariis iyo digir saa u taqaaniin, welibana waa asalkii. Sidoo kaleeto alaabtan Qadar Shariifaa dalbaday. Tan magaceed? Okay, salbuko oo maraq lagu cunayo maxay tahay? Barbarooni. Nashqadan ani ma aqaana saaxiibayaal. Waa salbukadii, waa salbukadii oo maraq lagu daray oo yacni iyo barbarooni. Saabo.
Codkayga.
Saabo waxay dalbatay canjeero malawax iyo waxay dalbatay oodkac. Marka favorite microphone ku aadi wuu ku daaran yahay soo maahan Saabo? Dikaarta maxaa cuntada waddanka mar hore ugu dambeysay maa lagu dhahay?
Horta cuntada ku dalbahay ma ku haystaa mise ma ku haysatid?
Alaabtan waan ku haystaa oo welibana malab lagu darsanayo.
Qadar, adina sidoo kale salbukada oo ku haystaa. Anigana maluuxayga wadkayga lagu daayo.
Saddex qofood oo saddex cunto kala duwan dalbanaana. Waxaa idinku soo biiray alaabtan maangaha ah.
Laakiin shaah cadaysaan dalbaday.
Okay.
Saabo,
Waa habeenka ugu horey casuumaadda waaye.
Casuumaadaada kolley Kabtan Baara arki doonee. Wallaahi billah, Kabtan Baara.
Ay casuumina dhihi doona.
Kabtan Baara.
Qof kula cunaa halkaa ka wac.
Kaalimaana.
Kabtan Baara sama ila cunaayo wallahi. Kabtan Baara hore dhayla la kala jiidayo koodhi. Anyway, waana dhaminaa, laakiin Qadar Shariif, sug. Hadamin.
Oh my God, oh my God. This is honey?
Yeah bro, malab waa.
Oh my goodness. Waraa waxaan waaba
Sug, waana dhaminaya, sug markaas ku laab.
Waaba daawo caadi ah.
Ha wallah bro, dadaa jecel baashaan, dadka maqan maaragta Maraykan iyo Yurub meelaha maqan. Ah, wallahi muddo ugu dambeysay saaxiib, qofkii loo dacwooday iyo qofkii caadi lagu kaxeeyey iyo kii guur lagu kaxeeyeyba tan u xiisay. Sug, bismillah.
Caadi maahan.
Qadar Shariif saaxiibtan waan tijaabiyey, wallahi waa nice. Maqaayaddan waxay ku taallaa meeshan oo Blue Star, Blue Star luuqeeda maaragta ay ku taallaa maqaayadan. Haddaad rabto bariis iyo digir, dadka Xamar joogaan la hadlaa, bariis iyo digir haddaad rabtaan imaada. Oodkac iyo malawax haddaad rabto waa diyaar. Sidoo kale haddaad rabto salbako oo maraq iyo barbarooni iyo basal lagu cunayo, init wax walba available. Guys, come on, hala baashaalo. Qashar middaa tijaabi marka nadan kaamera kugu qabanaa.
Saaba. Saaxiib, hadda ma noo dadaashin soo qiyaas.
Maya, wallahi waa dadaalay.
Dadaalkaaga ugu dambeeya
Haddii cuntada dalka aa keeno aad u dadaalay.
Xalaal calayk. Xalaal calayk.
Yeah, Qadar Shariif. Dhadhami, haa, dhadhami, come on.
Tan waxaa la dhahaa salbuko. Salbukadan anaa orderkan si gooni aan u dhiibtay. Sababtoo ah salbuko lagu daray yaanyo marooley, lagu daray barbarooni, lagu daray basal waaye. Ani markaa arkay baasha inay cambuulo tahay, gooni ugoosad caadi ah noqday. Cambuulo macal dhanaan waaye, basbaasa xataa ku jiro. Raashinkan dadka Soomaalida aad uma yaqaanaan, laakiin hadda anaa baraay. Cuntadan cuntadii dalka le waaye, wax kale ma ku jiro.
Qofkii ugu horreeyaa tahay oo salbuko iyo maraq waxa isku cuna.
Dee qof kaloo maba jiree. Ani hal nin waa ka shakisana, kabtanka waa ka shakisana.
Bar macnaha caloosha kugu.
Kabtanka waa ooga shakisana, laakiin qof kale uma malaynayo. Qof kale hadduu jiro salbuko iyo maraq isku darsaday, halkaan iiga wac saaxaawo. Habeen kale anaa casuuminaya qofkaas.
Aad iyo aad.
Qofkaas anaa casuuminaya, laakiin midogow baashan favorite foodkayga ahayd caawa dhayle iyo waxaa laigu soo waday waa la iqiyaanay, laakiin xalaa caleyk waa u qabaa cuntada dalka waa u qabaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay oo barakee, Ilaahay oo barakee, Ilaahay oo barakee.
Soo dhawow. Waxaa dalbatay adiga malawax iyo oodkac. Haye.
Jima ku jiraa. Mala waxaa jeclahay bis, wax kama jecli.
Adiga iyo martiqaad malawax iyo oodkac cunayso maahan.
Idinkan cambuuli salbuko.
Xalaa caleyk.
Inuu saaxiib yaal waa cashaynaynaa kulleytaba. Casuumadan casuumaadka qurux badan ma laha.
Hee, makuu yartahay?
Casuumadan casuumaad ka shidan wallahi ma laha. Cuntada waddanka lagugu martiqaado.
Raashinkan siduu u macaan yahay ugu filnaanaa ugu malaynayo, sababta xooga u boowayaa walaa waa boowaya.
Kolley waan bilaabi doonaa asxaabta, waa kaasaa.